Kow, halgankani inuu guuleysto. Laba, markuu guuleysto in nidaam sharci ah, toosan, bilaa dulmi ah, ka qurba joogta ah waajibkiisa saaran inuu kasoo baxo wuu is garanayaa. Ka siyaasiga ahee Muqdisho jooga waajibka saaran wuu garanayaa inuu kasoo baxo. Ka furinta jooga waajibka saaran wuu garanayaa inuu kasoo baxo. Haddaan markaa in yaroo intaana hala ekaatee dabacsanaana laynaga dareemo ama qunyar socod ah, waxaad ogaataa waa cadowga dulmigii shalay socday baa maanta socda. Bishii February markaynu ku jirnay waxaa la sameynaya mudaharaado, waxaa la sameynaya shirar, waxaa la sameynaya dadaalo kala duwan. Halgankoodu siduu ahaa February iyo siduu maanta yahay ma isku mid ba? Waxaa kaloo igu maqaalaa ciidamo si khaasa beesha Muuse ah oo loo diyaariyey Awdal. Reer Awdalow, inta idinka askartiinii la kaxeeyo Laascaanood lagu dhameeyo, Gooja Cadde la yiri idinku kusoo dhammaada, idin difaaci lahaa baa Muuse qabiilkiisa 3000 oo ka mid ah hadda idin tababaranaya oo aan ahayn xitaa kuwa ka tirsanaan jiray maamul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Marar badan halkan waxaan soo fadhiistay aniga oo qof wata, laakiin maanta waxaan fadhiyaa aniga oo keligeeya. Anigoo qof wata marka aan leeyahay, aniga oo qof hadalkiisa ka fal celinaya, khaasatan dadka siyaabaha khaldan uga soo hadla gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo halganka ka socda. Balse maanta waxaan ka faalloon doonaa ama aan wax ka odhan doonaa halganka laftirkiisa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka reer Awdal oo iyaga laftirkooda hadda dhabahaasi haya iyo weliba beesha Garxajis. Waxaan rabaa inaan ku hormaro halganka Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media, waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso. Waa muhiim inaad la wadaagto dadka uu quseeyo. Waxaan ku hormarayaa arrinta halganka. Waxaan in badan aragnay jamhadda SNM inay u aragto Laascaanood iyo iyada nafsadda ku jirta inay u arkaan isku mid, ama in la yidhaahdo nafta ayaa lagaa qaadayaa iyo Laascaanood baa lagaa qaadayaa isku meel ama isku siinay u arkaan. Micnaha dadku say uga hadlayaan si aanan miirqaba ku jirin baad u arkaysaa. Markaas waxaad odhanaysaa, war maxaa soo isbishal ah oo meesha ka jira, ay dad badan isweydiinayaan. Marka waxaan rabaa horta waxa isbishalka ah ee gobolka Sool ka jira ee dadkan ku dhejiyey inaan hal iyo laba ka taabto. Kolley ma dhammaystirayo, laakiin hal iyo labo ayaan ka taabanayaa. Midka ugu horeeya, dalka Maraykanka wuxuu ku bixin jiray dhaqaale aad u fara badan. Dhaqaalahaas waxaa biilan jiray SNM. Magaca waxaa lagu soo qaadi jiray deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo disputed area ah. Dhaqaale khaasa oo dalka Maraykanka ku bixin jiray ayay toos u biilanayeen. Kaasi qodob buu ahaa. Waxaan wada ogsoognahay dhaqaalihii laga jaray bishii Janawari 30-keedii oo dalka Ingiriiska uu ku bixinayay, dalalka Scandinavianka oo Sweden ku jirto oo Norway ku jirto, dhaqaale isagana isbishalo khaas ayay ku siin jireen. Marka taa laga yimaado sida tooska ah loo siinayay, waxaa jiray dowladda Muqdisho ka jirta ama dowladda federaalka ah dhaqaalaha beesha caalamku ay ku siiso ama ay siiso Soomaaliya oo dhan, qoondadooda khaaska ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn looga soo qaadi jiray, iyagana SNM baa biilan jirtay. Hay-adaha NGO-yada ay ka mid ahaayeen kuwii ayaantii dhaweyd ku been fariimanayeen oo ay lahaayeen waxaan usoo dirnay Yagoori iyo Tuula Samakaab iyo dhulka iyo Gumiis bay yimaadeenee beenta ahaa, taas iyadana dhaqaalaheeda goorka ah si gooniya bay u biilan jireen. Intaasoo dhan marka laga yimaado, gudaha Laascaanood haddaynu nimaadno ama guud ahaanba deegaanada SSC, waxaa jiray canshuur laga qaadayo dadkii caadiga ahaa, ganacsatadii, baabuurtii. Intaa marka laga yimaado, canshuur ka duwan intaaba waxaa ka mid ahaa dadka Noloshoodu way canshuurnayd. Waxaan ogeyn maalintii Ilaahay keeno ama bishiiba intaas oo boqol oo qof baa la xiri jiray. Calaa qof madaxiisa wuxuu ahaa inta ugu dhexaysa $100 ilaa $500. Canshuurta marka laga yimaado ganacsatada, baabuurta, waxyaabaha kaloo dhan, guryaha caadiga ah ee dadku ku jiraan ee kirada ah iyo kuwa la leeyahay, haddaanan iyagana canshuurtooda mar walba la qaadayn, albaabka ayaa lagala baxaya gurigaas. Micnaha magaalada waxay ahayd wada lacag, adigu lacag tallaabadiisaa loo qaadaba lacag bay ahayd. Yaa cunaya marka lacagtaas? Intaasoo dhan kasoo kaalay. Waxaa jirta kastamka Tukaraq. Kastamkaasi oo mar dhexdaasna loo bixiyey dekadda qalalan, waxaa mara dhaqaalaheeda ama xisaabintiisa waa laygu maqan yahay, waana idiin soo sheegi doonaa bille inta ay ka qaadi jireen. Laakiin adigu waxaad qiyaastaa ganacsiga kasoo dega Boosaaso ee ilaa iyo Itoobiya taga, ilaa dhammaan gobollada waqooyi oo dhan, meesha lagu cashuuro waa Tukaraq. Ka ka yimaada Muqdisho, beeraha guud ahaan koonfur oo dhan, qudaarta ka timaada halkaasay soo mari jirtay, laamigaa dheer bay soo mari jirtay, meesha lagu cashuuri jiray halkaas bay ahayd. Alaabta ka timaada dhinaca Berbera ee u socota bari iyo koonfur, meesha lagu canshuuro halkaas bay ahaan jirtay. Marka waad qiyaasi kartaa lacagta exactly inta ay ahayd, mahayo, waana laygu maqan yahay, laakiin taasina waxay ahayd dhaqaalo kale oo kheyral caadi ah. Haddaba intaasoo dhan dadkii u bartay hadalladooda maanta iyo habdhaqankoodaad ka fahmaysaa inay ku noqotay filan waa, qaadan waa iyo waxaanan dhici karin inay la noqoto. Waxaa iska dhuuqi jireen hagbadii firiiga ahayd, tiibaa u cuntami la. Marka innaga marka maxaa laynaga rabaa? Innaga waxaa laynaga rabaa arrimahaasoo dhan aan soo sheegay sidii aynu ku sixi lahayn. Kow, halgankani inuu guuleysto. Laba, markuu guuleysto in nidaam sharci ah, toosan, bilaa dulmi ah oo bilaa khalad ah, kole bili-aadan khalad lagama waaye, intii tamarteenna ah toosan in laga shaqeeyo. Midka ugu horeeya horta waa halganka oo guuleysta. Halganka muxuu ku guuleysanayaa? Wuxuu ku guuleysanayaa inay dadkeenu ahaadaan kuwo soo jeeda oo attentionkooda mar walba uu taagan yahay, aan hawsha mid waliba meesha uu kaga aadan yahay aanu gabin. Ka qurba joogta ah waajibkiisa saaran inuu kasoo baxo wuu is garanayaa. Ka siyaasiga ahee Muqdisho jooga waajibka saaran wuu garanayaa inuu kasoo baxo. Ka furinta jooga waajibka saaran wuu garanayaa inuu kasoo baxo. Guddiga iyo garaadadu waajibka saaran way garanayaan inay kasoo baxaan. Nin walba meeshuu ku aadanaa, wixii kaga aadanaa maanta iyo February 6 dareenkiisu horta inuu isku si ahaado. Maalintuu dagaalkaasi Lascaanood ka bilowday iyo maanta isku hal mabdiy, isku hal mowqif iyo hal dareen inuu yeesho wey qofkaas. Waayo waxaan dareemayaa
gaabis inuu jiro,
waana inta uu cadowgu doonayo, waxa uu isu nabayo oo uu godka ugu jiro waa hala daalo. Ilaa dadkani dowlad maahee, ha daaleen. Isaga ujeedadiis waa intaa. Haddaan markaa in yaroo intaana hala ekaatee dabacsanaana laynaga dareemo ama qunyar socod ah, waxaad ogaataa waa cadowga faa'iidadiisa weeye. Sidee uga ilaalin karnaa marka cadowgaas inuu faa'iidaysto? Waxaan uga ilaalin karaynaa inaynu ahaano sidaynu shalay ahayn markuu dagaalku kow bilaabanayay, meeshuu damiirkaagu joogay, meeshuu dhiiggaagu joogay, bal isgee intaad hal mar adigu intaad dad fadhiisato meeshaad maalintaa joogta adigu isgee. Waayo maanta iyo maalintii isku hadaf iyo isku meel baynu u soconnaa. Meeshaynu u soconnayna ma aynaan gaadhin taaka intaa leegna Allah ka dhigay maynaan gaadhin. Goormaynu taakadaa gaadhnay? Waxaynu taaka gaadhnay cadowgu maalinta uu gaadho og shishadeeda, maalintaasaynu gaadhnay. Inta ka horeysa Waa inaynu intii mar walba farasku isagoo ordaya jeedalka lagu dhuftaa. Maxaa loogu dhuftaa? Inuu afar qaadaa loogu dhuftaa. Ee micnaheeda maa inuu gaabiyey, maynaan gaabin. Xitaa haddaadan gaabin oo barteedii aad marayso, anigu waan dareemaya horta gaabis inuu jiro, waan dareemaya. Waayo dulmigii shalay socday baa maanta socda. Bishii February markaynu ku jirnay waxaa la sameynaya mudaharaado, waxaa la sameynaya shirar, waxaa la sameynaya dadaalo kala duwan oo dhinac walba ka socda, xag caafimaad, qurba joogta, halganka ee kuwa jooga furinta, kuwa jooga meel walba, dadka jooga. Halgankoodu siduu ahaa February iyo siduu maanta yahay ma isku mid ba? Su-aashaas waxaan weydiinayaa jamaahiirta gudo iyo dibadba, ma aha isku mid. Waxaa la doonayaa marka 20 jeedal inaad ku dhufato faraskaas. Hadduu fadhiyey inuu istaago, hadduu taagnaanayo inuu ordo. Qof walbana meeshii uu waajibkiisu kaga aadan yahay inuu kasoo baxo. Siyaasadda dowladda federaalka waxaa nagaga xidhan ka ay qusayso wuu is og yahay, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado. Qurbaha ka joogaana waxa looga baahan yahay wuu is og yahay. Ka furinta jooga iyo ka talada geynaya ee geedka fadhiya intuba way og yihiin waxa loo baahan yahay. Meeshaynu u soconno waynu is ognahay. Mana aha inaynu intaa in la eegna ka leexano toobyaha aynu hayno, waddaynu haynaaye. Haddaynu doonayno waddadaa inaynu ku guulaysano, sidii aynu shalay u haynay aynu maanta u hayno, dadaalkii aynu wadnay mid lamida aynu la nimaadno. Maxaa diiday dulmigii shalay ka socda Laascaanood weli waa taagan yahay? Maxaa joojiyey mudaharaadadii lagaga soo horjeeday Muuse iyo dulmiga u wado? Meeye shirarkii? Meeye qurbaha? Aad baa looga seexday. Marka aan hadalka caddeeyo, aad baa looga seexday. In hurdada laga kacaana loo baahan yahay, waana inta uu cadowgu doonayo. Waxa cadowga uu ka caana maalaya ama uu u fikirayaa waxay tahay dadkana way daalayaan, wayna isdhiganayaan. Ma aha inaan isdhiganno marka, ma aha inaynu isdhiganno. Way jiraan dadaalo badan, dadku way wadaan howlo badan, laakiin haddana wax yar wax yar baan dareemaya, wax yar wax yar baan dareemaya, dad badanna way ila dareemayaan. Tii aynu maanta isxasuusin lahayna ma ahe, waxay ahayd inuu qof walba intuu taa gashado uu ku qafisho oo xasuusnaado habeen iyo maalinba, kuna seexdo kuna soo tooso. Taa halkaas ayaanu ka gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa dadka maanta ina lamidka ah ee reer Awdal. Waxaan maqlayay suldaankoodii guud ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa ama shir uu ku qabanayaa duco ah Shaad Dheer oo Itoobiya ah. Aad baan uga xumahay suldaan magaaladiisii tegi kari waayey oo magaalo kale ku qabsanaya shir, laakiin magaalada u dhashay ee Boora ma ahayd laga dhaariyey. Cadaawadda maanta reer Awdal ay isleeyihiin way idiin dhiman tahay, meelo ay ku doodaan baan dhegaysanayay oo ay leeyihiin Laascaanood waxa ku dhacday innagana laynoogama turayo oo dagaal ba inoo soo socda, cadaawad ba inagu soo socota. Cadaawaddu idinkuma soo socotay, hadda idin haysataa. Waxay hadda idin haysataa suldaankaaga haddii laga xishoon waayey, laga dhaariyey magaaladii uu u dhashay, markii horaanba wax lagula hadhay aysan jirin. Waxaa kaloo igu maqaalaa ciidamo si khaasa beesha Muuse ah oo loo diyaariyey Awdal. Reer Awdalow, inta idinka askartiinii la kaxeeyo Laascaanood lagu dhameeyo, Gooja Cadde la yiri idinku kusoo dhammaada, idin difaaci lahaa baa Muuse qabiilkiisa 3000 oo ka mid ah hadda idin tababaranaya oo aan ahayn xitaa kuwa ka tirsanaan jiray maamulkiisa. Kuwaasuu idiin tababaranaya inuu magaaladiina ku dumiyo. Kolleba way idiin soo socotaay, waxaadan huraynin horaa la iskaga qabtaa. Waxaan dhiig loo hurin oo aanay koostib kaa gelin, qiimihii qarash kaaga bixin inaad heshaa waa habeenka xalay haayo tegay. Midda kalena waa wada ognahay SNM gabalkeedu inuu dhacay. Waan ognahay Muuse inuu yahay maadhar. Waan ognahay maamulka dhanba inuu dembiile uu yahay, markii horena uusan ahaynba wax jira ahayn. Haddaba intii la maalayey oo dhaqaalaha lagu helayey oo intan hadda aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo sheegay in la egna waa lagu qaadanaya Awdale lagu shaqaysanayeyna, waad ku dulmanaydeen sida reer SSC. Maantana markuu wakhtigiisii dhammaado gabalkiisii dhacay, wuxuu u socdaa Muqdisho iyadoo uu cagaha laydinku jiidanayo oo aad birina dulmanaan doontaan ayaa ii muuqatay haddii aydan idinku maanta tallaabo qaadin. Sababtoo ah Lama hadlayo keliya reer Awdal, Garxajisiya reer Awdal isku si baan ula hadlayaa. Nimanka maanta idinku dul dhuuqaya baa berrina Muqdisho tegaya, weliba maraan dheerayn oo dhow Muqdishoy tegayaan, iyagoo idin matala oo cagaha idinku jiidanaya. Shalay maamulkooda markay idinku dulmeen, berrina tii federaalka intay idinka hormaraan cagaha ha idinku sii jiiteenoo ha dhaheen annaga iyo Garxajiskayaga iyo waanu iswadanaaye. Kolley Sool iyo Sanaag meel bay iska saareen oo waad u jeedaane. Idinkuna haddaydan maanta meel iska sii saarin, berrina Xamar inaad ku dulmanaanaysaan ogaada. Adduunka naf baa ugu qaalisane, waxaan qiime kaa gelini marnaba ha ka sugin inaad ku faa'iido. Waa inuu marka hore kosti ku baxaa. Bal waxa ugu horreeya aad samaysaan ha noqoto inuu suldaankiinu yimaado Awdal. Waxa ay ku sameeyaanna markaasaad arki doontaan oo markhaati ka noqon doontaan. Marka waxaan idin leeyahay keliya, haddaydan maanta idinku wax tallaabaa qaadin, waxaad arki doontaan iyadoo Xamarna xaqiinii lagu googoosanayo. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaafin.